Anigaygani dee gabadha qabay, gabadhaydu waxay kasoo jeedaa qabay waa reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Laakiin anigu siyaasiyiinta reer Somaliland anu oran maayo labada dal ha kala go'aan oo yaan la isku tallaabin.
Waa sax.
Laakiin war dalkaasi dee waa dal aanay wa ogolayn jiritaankeenna.
Waa run.
Marka inaga door biday Xasan Sheekh. Marka wadhigooda meesha lugtiina dhigaysaan ogaada unbaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 idinkala imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Khamiis, waana 3da bisha afraad sanadka 2025. Khadka telefoonka waxa aan ku helay Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, qurba joogga iyo aqoon-yahanka intaba aan ugu yeedho. Runtii aniga qiimo weynna iigu fadhiya, ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Marka ugu horreysa horta Garaad waa ku soo dhawaynayaa Ottawa, Ottawa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda ummadda kugu xidhanba Ubaxle Media 24. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Garaad Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan khalday markii hore, waxaad ku sugan tahay magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada, saasoo maaha?
Aha, waa sida way, caasimadda Canada ee Ottawa.
Maasha Allah. Mar kale ayaan ku soo dhawaynayaa. Mawduuca aan kuu soo garaacay, Garaad, waxa weeyaan horta marka hore aqoon-yahanka Somaliland runtii anigu aan aad iyo aadka ugu xidhanahay, muddo badanna aynu ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood ka wada shaqaynaynay qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo Yurub iyo North America kala joogna ayaad iigu jirtaa. Dhowaanna waxaad ka mid ahayd isbeddel doonkii dalka in isbeddel ka dhaco halganka ugu jiray. Isbeddel doonkii ayaana maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ugu jiraa, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aad ka mid ahayd campaigneriskiisii ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo intii isbeddelku dhacay, maxaad is leedahay baa qabsoomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland? Cadow badan oo dibadeed buu leeyahay, oo runtii weliba ay dowladaha inoogu dhowey ay ka mid yihiin, oo annagu haddaanu nahay qoladii xisbi xaakimkii hore ee Kulmiye ku adkaysanaysa aanu Jamhuuriyadda Jabuuti cadowgeenna koowaad u naqaanay. Bal idinku maanta xaaladda guud ahaan dalka Somaliland iyo sida aad rabtaan dadkii reer Somaliland in la isugu soo dhoweeyo oo looga wada shaqeeyo, Garaad, maadaama aad political background family ka soo jeeday, alla yarxame aabbana oo wasiiradii Somaliland iyo siyaasiyiintii Somaliland iyo guurtidii Somaliland intaba soo maray, maxaad maanta tala haysaa oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kordhinaysaa dhinac walba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan dadkayna dhegeysan doona iyo inta ku xidhan, dhammaan reer Somaliland inta ku xidhan Ubaxle Media, aad baan u salaamayaa. Walaal, waa runtaa. Horta Ilaah baa mahadle. Alxamdulilah, waddankeeni meel fiican buu marayaa maanta. Isbededoonkii dee 100kii cisho way u dhammaataan jeclahay, wax fiican bay qabteen. Wadiga arkayo dee waddooyinkii la dhagax dhigay, arrintii ugu muhiimsanayd oo bariga nabadeyntii, iyo arrin aad anigu aan igu taagnayd oo de ciidan beeleed inagu bilaabmay oo duruufo keeneen, tiina inay dowladdan cusubi, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, ay dib ay u qaramaysay si ay ugu ekaadaan, yacni waayo cadowgeenu wuxuu jecel yahay inaynu jabhada noqonno oon fool xumaano.
Waa gartay.
Ya oon de beela noqonno. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay dee wuuna meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa Maxamed Ow Cali warka halkaa dee labada bilood imika u fadhiya, dadkiina si fiican bay isku afkarteen. Waana arrin muhiimay ahayd. Halkaa markaan dhammayno, waxa weeye dee waxaa dii haybadeennii iyo wixii dee naga khaldamay baa dib inoogu soo noqonaya. Tan kale, intan iminka xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay qabsatay, xukuumaddii anugu aan taageersanayn ee aan soo dhisnay isbedel doonka ahayd, wadiga arkayo oo waddooyin hore loo mari jiray bay ka baydhay.
Waa gartay.
Oo waddadii Jabuuti ee la bari jiray, waddadaas oo khatar inugu ahayd, waayo shicibka reer Jabuuti waa laba shicib oo walaaleynu nahay.
Laakiin marka siyaasad la yidhahdo, xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u arkaa Somaliland inay tirad ku tahay. Somaliland hadday wanaagsanaato, la ictiraafo istiraad, inay isaga dhib weyn u tahay. Markaa Ismaaciil horta always isagu wuxuu ka shaqeeyaa sidii ay Somaliland ana meel u gaari lahayd, ay Xamar dib ugu noqon lahayd.
Waa gartay.
Xamar haddaan dib ugu noqonnana, waad ogtahay dhibtiisa aynu soo gaadhay, teedii ka daran bayna gaari soo gaaraysa, wax qurux badanna maaha. Marka xukuumadda cusubi waxay la kulantay xukuumaddan cusub imika dee anigu aan taageerayey, inkastoo de xukuumadihii horeba aan taageerayey oo xukuumadaha iga ahaayeen, waqti fiican bay la kulantay doorashadii loo dhacday oo adduunka loo soo jeedisay. Midda kale, doorashada waxaa la arkay dadka reer Somaliland inay wax doonayaan. Awal adduun badan baa inoo haystay, yani dad iska ruwaadeynayo, dad wax doonayaynu nahay.
Waa sax.
Adduun badan bay noo soo jeedisay, indho badan bay noo tii waxay keentay cadow badan oo dowladdii Soomaaliya ugu horreyso, oo khalkhal badani ku dhacay, oo xiqdiya xaasidnimo waraaqa qoraya. Dee Ilaahay baana wax cid walba waxu haya. Qoritaankuna xagga Rabbiguu ka yimid, ictiraafkuna xagga Rabbiguu ka soo socdaa.
Insha Allah.
Waxaan markaa waxaan socdaalkii Imaaraadka ee uu magaranaysa Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, Imaaraadka ku tegey, shirkii maxay idaga ku tegey lagu casibay. Horta wax badan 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 buu inoo qabtay. Adduunkii baa layna yidhi dee warniya waxbaad qabsateene. Dee adduunkii isku macneeyay. Marka tii waxay keentay in ummaddeennii propagand badan, cadow badan, dhinac walba laynaga soo weeraro. Horta waxa fiican inaan maanta macaal iyo maxaafidba arrintaa ictiraafka iyo cadowgeega, arrintaa ictiraafka inaynu yani dee aynu indha ku eegno oo aynu taageerno oo aynu miidiyaha magaranaysa ka hadalno. Waxaa kaloo fiican iyadna inagu waajiba, war dadkan maanta ina dhibaya ee Somaliland wanaageegan iyo dimuqraadiyadeedan iyo ictiraafkeegan soo socda ka xun, dee inaynu iska celino, inaguna miidiyin ka hadalno oo aynu foojinaano. Waayo waxa weeye maalintii dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa lagu casubay shirkii Imaaraadka wixii ka dambeeyey, waxaanu yeelanay cadow badan baanu yeelanay.
Xaqiiq.
Marka Ilaahay baana waxaya, waxbana inaga qaadi maayo, laakiin aan foojignaano baan leeyahay, Cabdiraxmaanow.
Waa sax, waa talo wanaagsan. Garaad, guud ahaan Somaliland marka laga tago, gaar ahaan gobolka Awdal, aqoon-yahankiisi baad ka soo jeedaa. Maxaa la yidhaahdaa, runtiina waa taabatay Jabuuti had iyo jeer inay tarad inagu noqoto oo ay aad iyo aad u dhibsato in Somaliland hore u socoto ama la aqoonsado. Waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taytalla waaweyn ka haysta, haddana aad mooddo marar badan inay Jabuuti u yaqaaneen inay nasteex tahay oo ay difaacaan. Kuwa maxaad odhan lahayd?
Horta Cabdiraxmaanow, Jabuuti waa sidaan ku sheegay, wadan aynu walaalanahoon jaar nahay.
Waa run, shacabkeeda.
Waa dad shacabkeyga aynu saas ugu dhex jirno. Anigaygani dee gabadha qabay, gabadhayda waxay kasoo jeedaa qabay, waa reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Laakiin anigu siyaasiyiinta reer Somaliland anu oran maayo labada dal ha kala go'aan oo yaan la isku tallaabin.
Waa sax.
Laakiin war dalkaasi dee waa dal aanay ogolayn jiritaankeenna.
Waa run.
Marka inaga door biday Xasan Sheekh. Marka wadhiyooda meesha lugtiina dhigaysaan ogaada unbaan leeyahay.
Good, waa good point.
Dalkana waxa weeye dee dalkii aad ka tirsanaydeen sumcadiisa iyo magaranaysaa aad ku hesheen masabyada, dee wixii u nacaba inaad ka foojignaataan baa muhiima. Anuu malihiyaal Jabuuti xiriirka loo gooyo oo ha laga baxo, ha la weeraro, waxa la yidhaahdo.
Waa sax.
Laakiin ha laga foojignaado, foojignaan, waayo Ismaaciil dantiisuu wataa. Ismaaciil dantiisuu ka fikiraya, wuxuu danta dalkiisuu ka fikiraya, innaguna teena ka fikirno.
That is good point. Taasi baa muhiima, siduu dantiisa uga fikir inaan teena uga fikirno.
Dantiisuu ka fikiraya Ismaaciil Cumar Geelle, innaguna teena ha ka fikirno.
Waa sax.
Magaraysaa?
Waa sax.
Ismaaciilna waxaan sheegaynaa iyo reer Jabuuti, war Xamar annaga idinka dhow, annaga idinka hiimaad dhow, haddana colowsanina, magaranaysaa?
Waa sax.
Waayo maanta marka haddii aad Noo aad jeceshihiin ama xukuumadda Jabuuti hadday jeceshahay inay Somaliland dib ula midowdo koonfurtii, koonfur baan arkayna siday tahay. Deniyo waxaan arkaynaa inaydan la jeclayn, inaad tiinu aad raacaysaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, aniga bal dee foojigaadaan leeyahay raggaa magara oo kolley imika wadankii baasaboor Jabuuti aa raggii wada siiyey, garanaysaa? Marka magaranaysaa, dee waa la raxman yahay maleynayaa.
Way rahman yihiin.
Somaliland aamina oo iska daaya niyo baalkan, magaranaysaa, lagu xukumayo.
Waa sax. Garaad, si wanaagsan wanaagsan baad u dhigtay runtii. Waxaana odhan karaa xukuumaddan talada maanta haysaa way ka nasiib badan tahay runtii xukuumaddii ugu dambaysay markaan idhaahdo, waayo shacab iyo maxaa la mucaarad iyo muxaafidba maanta waxa ka wada go'an. Anigoo mucaarad oo aad og tahay oo maxaa la extreme Kulmiye ah, waxa iga go'an tallaabo kasta oo wanaagsan oo Somaliland loo qaadayo inaan ka shaqeeyo oo hormood ka ahaado. Marka xukuumaddu inay jaaniskaa ka faa'iidaysato ayaan maxaa tala ku siin lahayd? Shacab bay haysataa u heelan inay dhinac u wada kaxayso.
Raxmaan walaal, mucaarad iyo muxaafid geed quraan ku wanaala, jirid quraan nahay.
Waa run.
Jiridaasi hadday go'do waan wada baktiyeynaa.
Waa xaqiiq.
Garanaysaa?
Si fiican.
Marka inaan meel uga soo wada jeesano qadiyadaha Waa ictiraafka waa muhiim.
Waa inagu waajib. Good.
Inaan xisbiya kala noqonana waa dimuqraadi. Maanta adduunku waxa qura inagu saaciday ee laynoo mari lahay cadowgeena, ay yani cadowgeena aan ugu jabi laanahay ee adduunkuna inoogu yimid waa dimuqraadiyadda.
Waa xaqiiq.
Dimuqraadiyaddana innagaa samaysanay, dadkeennaa sameeyey.
Waa run.
Somaliland waxay ku dhex taallaa waa iftiin ka soo dhex baxay Geeska Afrika.
Xaqiiq.
Dalalka inagu wareegeysan eeg, inagu hareeraysan oo dhan eeg, waa mugdi.
Waa run wallah.
Ma jirto dimuqraadiyad, xaruunta quul ma jiro. Marka wanaag badan baan haysanaa.
Maasha Allah.
Wanaaggaasi aan ugu soo wada jeesano waa muhiim. Adiguna waad ku mahadsan tahay adoo macaarida inaad dee waxa la yidhi oday adeerkaya beri baa la isqabtaa layidhi, laba oday markaa la yidhi meel kalaa laga soo laba oday adeeradaya. Marka meel kalaa laga soo yaa laga soo weeraray labadii nin. Dee waxay oday adeer mid ka mida wuxuu yidhi maxaysi joogo barbarbar waxyaabaha inaga dhexeeya.
Waa run.
Anigu halkaasi dhigo.
Waa sax wallahi, waa sax, waa sax.
Adiga wada intaasaan ku soo gabagabayn lahaa, Cabdiraxmaanow. Adiguna aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxa weeye anu shalay Kulmiyaan ahaa, maanta Wadani baan ahay, berri ma garan karo xisbigaan noqon karo.
Xaqiiq.
Dimuqraadiyad.
Waa run, waa dimuqraadiyad.
Oo wax qurux badan waa ma garanaysaa?
Ee qaranku baa muhiima in la wada ilaaliya, qaranka in la wada ilaaliya inoo muhiima.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow, aad iyo aad. Intaasaan odhan lahaa maanta.
Thank you very much walaal, adigana 100%. Garaad Axmed Garaad Maxamuudo, waa kaaga mahadnaqayaa wakhtiga aad aniga iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhegaysan doonaba aad siisay. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa, waana ku macasalaamaynayaa. Thank
Waad maadsantahay, Cabdiraxmaan. Wadanka waajib baa naga saaran.
Waa run.
Haddaan dibad joogno, haddaan gudo joogno, waxa weeye waa waddanka iyagii, wadaniyad baa nagu jirtaa. Qofka haddaan wadaniyad lahayn Wadankiisa jecel qof kale maaha.
Ahey, qiimo ma leh. Waa runtaa wallah, waa runtaa.
Marka taasaa nashidaysa, taasaan anigu qurbaan joognaa, waddankii waxba weligaan shaqa kama qabo Somaliland.
Waa sax, waa ogahay, waa ogahay wallah, waa run.
Sharaftaydi wey ya.
Waa run wallah.
Habeenana waa garanaysa usoo jeedo oo aan garanaysa wixii dhibaya aanaada ka jooga. Marka Cabdiraxmaano, waad mahadsantahay adiguna. Dee saa wada shaqayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa 100%, waana ku fasaxayaa. Haye walaal, thank you very much.
Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxa uu ahaa Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo isaga oo ku sugan magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada aan khadka telefoonka ku waraysanayey. Garaad Axmed waa aqoon-yahanka Somaliland ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa dhalay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mid ka mida wasiiradii soo maray oo la odhan jiray Garaad Maxamuud. Garaad Axmed Garaad Maxamuud buu ahaa ninka ila hadlayey. Waa u mahadnaqayaa runtii. Waa dhallinyarada, dayaan odhan dhallinyarada ee Ee da'dayadaas aanu ka wada shaqayno in badan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Weli mar haddii aanaan tukbaha qaadan, aniga isaguba dhallinyaraanu isu naqaanaa. Waa idin salaamaynaa, daawadayaal. Waxaana naga go'an aniga isaguba, ama aanu mucaarad ahaano ama aanu muxaafad ahaane, inaannu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilino saacad walba, xukuumad kastoo joogtaana waxa wanaagsan ay qabato aanu garab ku siino. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkaga imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno maanta oo Khamiisa, 3da bisha afraad sanadka 2025, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.